Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Ugu dambayntii shirkadii Meta ee Facebook waxay u ogolaatay dhalinyarada ku nool Kenya inay lacag ka samayn karaan Facebook. Runtii tani waxay ahayd caqabad weyn oo dhalinyaro fara badan haysata. Yani waxaas oran karaa waxay iminka Facebook noqon kartaa il dhaqaale oo qof kastoo dhalinyara oo Soomaaliya oo ku nool Kenya gudaheeda uu lacag ka samayn karayo. Runtii fursaddani horeba ugu jirtay, balse laakiin caqabad weyn oo ina hortaagan ayay ahayd, maadaama aan loo ogolayn guud ahaanba dalkeenna iyo sidoo kaleba inta ugu badan Afrikaba. Haddaba saaxiibayaal, intaynaan muuqaalkeena ugu gudagelin, waxaa kaa codsanayaa inaad kusoo biirtid pagekaygan Facebook baad ka mid noqtaa asxaabta halkaa igala socota. Sidoo kale dhanka YouTube haddaad igala socotidna, waxaan ku leeyahay subscribe ha ilaawin. Maxaa mar walba miyaa ku xasuusiyaa? Subscribe ha ilaawin. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalkan waxaad gaarsiisaan qof kastoo dhalinyara oo jecel inuu content creator noqdo amaba imikaba ah content creator. Laga yaabo fursaddan inay noloshiisa wax ka bedesho. La wadaag, share dheh, halkan ugu yeer, commission gare. Waxaa tiraa hebel shaqaysatay saaxiib xamaalo. Barnaamijkan oo runtii horey loo soo bandhigay ama horaantii sanadkan ay ka wada shireen shirkadda Meta iyo sidoo kale madaxda teknolojiyadda u qaabilsan dalkan Kenya, ayaa waxa officially isla garteen in barnaamijkan June la fulin doono, balse laakiin xoogaa habsan ayaa ku yara yimid. Balse Agosto oo iminka ay ku jirno oo bishii sideedaada ayuu barnaamijkani si official ah u hirgalay. Barnaamijkan in badan waan idinkala hadlay, in badan waan idinka sheekeeyey, in badan waan idin xasuusiyey, in badan waan idin tilmaamay, balse laakiin iminkana bal aan in yar idinku celiyo. Barnaamijkan laga yaabo in adigu laftaada isweydiinaysid: waa maxay Facebook ayaa loo ogolaaday Kenya? Maxaa sonigan isticmaalayna? Waa maxay? Maxaa loo ogolaaday? Okay, aan kuu sheego. Facebook waa loo ogolayahay adduunyada meel kastoo ka mid ah in laga isticmaalo, balse laakiin in lacag laga sameeyo Afrikaba laba dal ayaa loo ogolaa, dalka South Africa iyo Egypt. Marka imika dalka Kenya ayaa wuxuu noqday dalka saddexaad ee shirkadda Meta ay u ogolaato si official ah in dhammaan dadkan content creatorsku ay lacag ka samayn karaan muuqaaladooda. Awal muuqaalada qofka Kenya jooga hadduu soo dhigo, sida dalkeen oo kale, ayuu wuxuu oranayay uneligible, yacni laguma ogolaa eligibilityga ama dalkaaga looma ogolaa barnaamijkan Meta program ama Meta Creator ama in stream ads qaybta loo yaqaano, oo taasoo ah qaybaha lacagta laga sameeyo. Marka waxaan tani inoo tahay guul dhammaanteen, maadaama dalkeenina uu ka agdhow yahayba Kenya, oo yacni dhalinyaradu ay uga faa'iideysan karaan barnaamijkan, maadaama dal jaar Kenya uu yahay fursad weyn oo runtii waxa weeyaan aan ka wada faa'iideysan karno. Okay, haddaba shirkadda Meta waxay u ogolaatay Kenya creatorskeeda oo dhan, content creatorskeeda oo dhan, inay lacag uga samayn karaan laba qaab oo ah instream ads iyo sidoo kale reels ads, taasoo runtii ah labada nooc ee ugu lacagta badan, yani marka Facebook la joogan lacag laga sameeyo. Waxayna kala yihiin: instream ads waa xaysimaha soo dhex gala muuqaalada dhexdooda, taasoo runtii faa'iido weyn ah, yacni lacag aad ka samayn kartid dhammaan xaysimaha kala duwan ee muuqaalkaaga soo dhexgelaya, iyo sidoo kale reels adska oo ah iyaguna reelskan ay Facebook sameeyeen ay kula tartamayaan TikTok, isagana in xaysada soo dhexgala lacag looga samayn karayo. Labadaasba runtii waa laba program oo aad u qiimo badan oon u arko inay fursad weyn tahay oo waxa weeyaan inay ka faa'iidaysano. Haddaba hambalyo waa intiina Kenya ku nool. Inta kale aan ku noolayn Kenya ee sida dalka ku nool oo kale, iyagu waxay isweydiinaya: okay, sideen barnaamijkan uga faa'iidaysan karnaa ama sidee buu noo saameyn karaa? Sidee baan barnaamijkan yacni aanu lug uga soo geli karnaa? Kow, haddaad heli kartid qof Kenya jooga arrinta kaala shaqayn karaa oo aad yacni wada shaqaystaan ama aad at least dhibi kartid ba, ilaa waxaan waa iska dhiboonay, iyadoo waa kugula talin lahaa inaad iskala saaxtid, maadaama reer Yurub iyo reer Maraykan iska yara mashquul badan yihiin oo ay adag tahay inay waqti fara badan u helaan barnaamijkan. Sidoo kale waxaad samayn kartaa sidii markii hore baad samayn jirtay oo ah inaad yacni muuqaalada haddii aad u diri jirtay Yurub oo kale ama qof jooga waddankaas, wadamada la ogol yahay, iminkana sidoo kale unaad samaysid, waayo Kenya ay iminka qurbo ku noqonayso maadaama iyadii ay loo ogolaaday. Sidoo kale adigu haddaad imaan kartid oo barnaamijkan si wacan aad uga faa'iidaysan kartid, si aan oo waxa weeyaan aad si wacan uga faa'iidaystid, yacni way wacnaan lahayd, sababtoo ah aniga caqabada weyn ay heshay ama sababta u ahayd ba inaan Kenya yimaado, yacni inaan dalkii kasoo guuray ee ugu weyn aan halkan u imaaday, waxay ahayd waa location. Dhibaatada ugu weyn markaan online aad ka shaqaysanaysid ama wuxun aad qabanaysid online ah, shaqaday doonta ha noqoto, dhibaatada ugu weyn ee qabsanaysa waa location. Waxaa lagu leeyahay wax la ogolaya dal hebel, laakiin adiga laguma ogola, uneligible baa tahay, eligibilityga ku haysta. Hadday noqoto accounts inaad samaystid, hadday noqoto Meta programka inaad ka faa'iidaystid, hadday noqoto yacni barnaamijyada qaar onlineada, yacni ciidaasi ka badan yihiin. Dalkeena barnaamijyo badan ayaa suspended ka ah, maadaama aan yacni xog fiican laga haynin amaba aanay jirin kalsooni badan ay dee shirkadaha qaar ku qabaan. Marka sababtaasaana keentay inaan gebi ahaanba dalkan kasoo guuro, yacni aan at least bal anigoo sile bal wax soo kororso, waxa weeyaan waxaad bedeshaa bal locationkaaga si bal at least aad wax u samaysid. Alxamdulilah, yacni imikayta joogay ugu yaraan waxaan furtay in ka badan sagaal bangi oo kala duwan oo dhammaantoodba international yihiin, si aan adeegyadeeda ugu fusho oo waxa weeyaan uga faa'iisto. Sidaas la mid a adigana waxaan rajaynaya inaad yacni saasoo kale aad tahay oo ay dhibaatadaasi ku haysto sector kastoo aad yacni kaga jirtid internetka. Marka haddii fursaddan aad heli kartid, waa kugula tali lahaa, maydan lahayd tahriiba, laakiinse waa taladeeda un, yacni inaad at least aad isku daydid in locationkan mar walba ku haystaad xal u heshid.
Haddaba barnaamijkan markaad u baahantay inaad lacag kaga samaysid, sideed uga samayn kartaa? Ma imika ayaad intaad furtid Facebook page ayaad isla imika lacag ka samayn kartaa? Waa maya, imika isla imika ma samayn kartid. Laakiinse waxaad u baahan tahay inaad shuruudaha aad buuxisid. Shuruudda koowaad oo ah daawashada, shuruudda labaad oo ah followerska oo 10,000 lagaa rabo, iyo shuruudda saddexaad oo ah inaad 60-ka cishe ugu dambeeyey ugu yaraan aad muuqaala soo dhigtay. So dhammaan shuruudahan oo lagaaga baahan yahay markaad buuxisid ayaa sidoo kale waxaa lagu ogolaanayaa markii la eego inaan wax copyright aanay kugu jirin, micnaha inaad tahay dhammaan muuqaalada aad soo dhigtay ay yihiin qaar originalitygooda adigu aad iska leedahay. Kadib ayay shirkaddu waxa ay ku ogolaan kartaa inaad monetizationka lagu furo ama inaad lacag kaga samayn kartid Meta program. So runtii waxaan aaminsanahay qofku haddii uu yahay qof creative ah in caqabadahu iska yaro badnaanayaan inta hore, balse laakiin ugu dambeyn ay waddadu iska fiicnaan doonto, maadaama ay tahay barnaamij faa'iido badan leh oo dhallinyaradu at least bishii lacag fiican ugu samayn karo. Haddaba su-aasha igu badan ee dhallinyaradu i weydiiyaa waxay tahay: "Cabdishakuur, barnaamijkan imsa ayaan ka samayn karaa? Meeqaad ka samaysaa? Imsa laga samayn karaa?" Nimayo, su-aashan horta isku sahaadka, su-aalaha isku sahaadka la lahaa moogta waa nin iyo xooggii. Yacni maanta waxaad awooddaa xitaa $10,000, $20,000 waad awooddaa inaad ka samaysa, laakiin it's your energy, energygaagay ku xidhan tahay, dadaalkaagay ku xidhan tahay. Wax ma ahan qofka cayimaysaba. Marka loo barbardhigo dalalkan dee horumaray ee dee reer galbeedka iyo dalalkan marka loo barbardhigo, isku lacag ma nihin, balse laakiin innaga teena markaan eegno, lacag fiican aad u wacan oo adiga kugu filan haddii aad dal joogtid iyo haddii aad xitaa meelahan aad joogtidba kugu filan waad ka heli kartaa. Okay, laakiin waa sidee? Waa haddii aad dadaashid, waad creativity la timaadid. Aniga yacni shaqooyin kale ayaan aad ugu mashquulay, howlo kale ayaan ku mashquulay. Adigu last one year, sanadii barkii ugu dambeeyeyba intaan halka joogay waxyaabo kale mashquulay. Marka laakiin qofka aad ku dadaala, wallahi lacag aad u fiican buu yani, I'm not lying, lacag aad u fiican buu qofkaas ka sameynaya. Yani haddaan isku dayo bal screenshotada qaar inaad ii soo dhigo, laga yaaba inaad yaabtid, aad tirid: "Oh my God, waa maxay lacagta?" Waan idiin ballan qaadaya in qof kasta oo Facebook ku jira aan idiin soo qabto oo aan idiin weydiiyo si aad at least aad motivation ugu qaadataan lacagta Facebook laga samayn karayo. So waa guul weyn oo dhammaanteen noo soo wada hoyatay. Dee hambalyo, dadaalun bay naga xigeen, dee xamaalano oo shaqaysano waa kaaste.